Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafurtay barnaamij la doonayo in hoos loogu dhigo qiimaha bulshada laga siiyo haamaha gaasta dabiiciga, kadib markii ay heshiis daafuran la gashay mid ka mid a shirkadaha ka ganacsada gaasta dabiiciga. Barnaamijkan ayaa qayb ka ah mashruuc ay iska kaashanayaan Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland iyo qaar ka mid a hay-adaha Qaramada Midoobay, kaasoo la doonayo in hoos loogu dhigo isticmaalka dhuxusha. Barnaamijkan oo si tijaaba ahaana looga fulin doono magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco oo loo qaybin doono 2000 oo haamood ayaa qeexaya in Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee kaashanayso ay bixiyaan 44% kharashka haanta gaasta, halka inta soo hadhay uu iska bixin doono qofka iibsanaya. Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, iyo mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquude, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, oo munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi oo barnaamijkan lagu daafuraya ka hadlay, ayaa ka warramay ujeedada ay wasaarad ahaan ka leeyihiin barnaamijkan iyo maxsuulka ay rajeynayaan inuu ka soo baxo.
Halkan waxayna hor taalla haan 6 kiilooya. Haantani waxa weeyaan, haddii la yidhaahdo, haanta aanu bixin doono insha Allah shirkadda Somgas ay biidnillaah dadka ay u geyn doonto saddexda gobol ee la magacaabay. Saddexdaa gobol oo keliya kuma ekee, laakiin intii kalena way daba socotaa haddii la yidhaahdo. Markii hore 34 bay taagnayd qiimaheedu haanta oo iswada wadata maca gaasteedu. $15 ayay naga caawisay wasaaradda iyo aanu iska kaashanay wasaaradda iyo hay-adda UNDP in hoos loo soo dhigo oo dadka laga caawiyo. 19 bay markaa haddii la yidhaahdo suuqa kusoo geli doontaa. Ilaahay nagu wada ogyahay gidigeenba qof danyari, shicib iyo dowladba, qof danyari inuu haantaa iibsado oynu u dayno, inu fursaddaa inagu siino dadka haddii alla inay ka faa'iidaystaan.
Maanta waxa aynu maraynaa inaynu gaastii dabiiciga ahaa oo in badan aynu garanayno qiimihii ay ku timi waddanka markii horreysay iyo halka ay maanta joogto, 200% in aan odhan karo way ka badan tahay in aynu dhulka keennay, iyadoo ay iska kaashadeen dowladda, hay-adaha oo UNDP number one ka tahay. Mashruuca badidiisuba wuxuu ahmiyadda saarayaa sidii gaastan loo baran lahaa ee looga badbaadin lahaa inay guryaha dhibaato ku keento, hadday noqoto in la furo oo gaasti ay ku baxdo kijooyinka, iyo hadday noqoto in dabku si kaleba gurigii waxu yeelo ama carruurtii waxu yeelo ama dadkii waxu yeelo. Taa tareerinadeeda iyo tababaradeeda way dhinac socdaan habkii looga badbaadi lahaa.
Maamulaha shirkadda mashruucan la fulinaysa Wasaaradda Deegaanka ee Somgas, Maxamed Yuusuf Nuur, oo ah madaxa mashruucan, iyo Cabdi Abakoor oo ku hadlayay afka hay-adaha Qaramada Midoobay ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga mashruucan ka caawinaya oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka waramay doorkooda barnaamijkan.
Haantaasi waxay ka kooban tahay 6 kiilo oo gaasaa ku jira, girgiraa dul saaran, keeb yaroo bahal yaroo lagu shidayana waa la siinayaa. Waxaa ugu dul rakiban kii dabku ka baxayay oo kale, iskuna girgiraa raacsan. Intaasay ka koobnaanaysaa. Qofku haantaa isagaa yeelan doona. Haantaa markuu yeesho, markay ka dhammaato, meeshii uunbuu ka bedelanayaa, muxuu ahaayey, Somgas xarunteedii lagu iibinayay buu ka bedelanayaa. Mashruucaasi bishan iyo bisha dambeba insha Allahu tacaala wuu soconayaa. Mucaawinadaa laga geystay jebinta ama qiimihii dadku ay bixinayeen laga geystay 44% ayaynu uga mahad celinaynaa. Dadkana waxaanu leenahay qof qof baan uga iibinaa, habkii loo iibinayay iyo controlkiina waa la samaynayaa.
Mashruucan waxaa maalgeliya European Unionka ama Euro, qolada Yurub, ururka Yurub, Talyaaniga iyo Sweden. Wasaaraddaanu kala shaqeynaa annaga iyo hay-ado kale oo Qaramada Midoobey ka jira oo mashruuca dhinaca kaga jiraaba wasaaraddaanu kala shaqeynaa. Qeybo badan buu leeyahay oo ay qeybtani ka mid tahay. Barnaamij ballaadhan oo dee wax ka qabanaya sidii hoos loogu dhigi lahaa dhuxusha ka qabanaya, oo siyaasadda kala shaqeynaya wasaaradda, oo shaqaalaheedu sidii uu kor ugu kici lahaa kala shaqeynaya weeye.